Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan, saaxiibayaal, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna. Waxaa ka mid noqonaya khasaaraha qaraxyadii Zoobe 2 ayaa kordhay. Wararkii ugu dambeeyay la helaya ayaa daawan doontaan. Meydad hor leh iyo dhaawacyo ayaaba laga soo saaraya dhismayaasha burburay ee ku yaala goobta qaraxu uu ka dhacay. Warar dheeraad ayaa daawan doontaan. Hay-addii ugu horeysayna waxay kasoo jawaabday codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee qaraxii Zoobe ka dhacay 29-kii bishan. Haddaba xoga ayaa daawan doontaan, barnaamijkeena ayaana idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Turkiga iyo dowlado kale oo Carabeed oo cambaareeya qaraxyadii Zoobe ee ka dhacay agagaarka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale idiin soo bandhigi doonaa. Daawade saaxiib, xogahaas iyo wixii inagu soo kordha ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo soo dhawaada muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadeela socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana ayaynu ku bilowno. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan la helayo waxay caddeynayaan in khasaaruhu uu kordhay, islamarkaana dhimasho fara badanba ay jirto. Khasaaraha qaraxyadii Zoobe 2 ayaa siyaaday oo kordhay, waxaana isa soo taraya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo haddana waxaa la xaqiijiyay dhimashada 104 qof, halka markaasiba dhaawacu oo intaasi kasii badan yahay, sida uu sheegayba guddoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa caasimadda Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo hadda lala soo wadaagay in dhaawacu uu yahay 269 qof. Waxayna soo gaartay, sida aynala wadaagtayba waaxda caafimaadka, dhaawacu waxa uu soo gaaray amaba soo gaaray 269, dhimashaduna 104 ayay mareysaa, oo ilaa iyo hadda lix qof ayaa la aqoonsan dadkoodii, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka si fiican loo aqoonsan waayo ay mas-uul ka tahay dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay la wareegi doonto aasitaankoodii ama aasitaankooda, sida uu sheegay. Waxaan leenahay dadka isbitaalada ha tagaan oo ha fiiriyaan. Waxaan rabnaa in aan isku gurmano, iskaalmeyno oo iscaawino. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntiina waxa uu faray isbitaalada magaalada Muqdisho in aysan lacag ka qaadin dhaawacyada ay daaweyn karaan oo ay daaweynayaan, iyada oo uu xusay in dhaawacyada culus ay isla xalin doonaan dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in khasaaraha ka dhashay qaraxyadii Zoobe 2 uu ka badan yahay inta ilaa iyo hadda ay warbaaxintoodaba soo gaartay maamulka gobolka Banaadir, maadaama weli meydad hor leh laga soo saarayo dhismayaashii burburay. Hay-addii ugu horeysayna waxay kasoo jawaabday codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee qaraxii Zoobe 2. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka, WHO, ayaa noqotay hay-addii ugu horeysay ee kasoo jawaabdo codsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in si deg deg ah gargaar caafimaad loola soo gaaro dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe 2 ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay, Tedros Adhanom, ayaa sheegay inay Soomaaliya u dirayaan gargaar caafimaad oo deg deg ah. Tedros ayaa sidoo kale tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska ay sida gaarka ah u saameeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxa WHO wuxuu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ka kaalmeynayaan Sidii loo daweyn lahaa dhaawacyada faraha badan iyo hanaanka tiiraanyo bixinta dadkii ay dhibaatada xun soo gaartay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay qaraxyo isxigxigay, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan markaasiba 100 qof inta la xaqiijiyey, halka 300 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana jirta cabsi ah in dhimashada ay aada uga badan karto intaas, maadaama dhismayaal burburay haatanba laga soo saarayo meydad hor leh. Qaraxan ayaa noqonaya midkii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca Muqdisho, wuxuuna qaraxii kan ka khasaaraha badnaa ka dhacay isla isgoyskan Soobe 5 sano ka hor, 14-kii Oktoobar 2017-dii. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, waxayna sheegatay in ay la beegsatay dhalinyaro la ciidameyn rabay, balse sida muuqata waxaa ku dhintay dad shacab ah oo u badnaa ganacsato iyo dad isticmaalaya jidadka ama wadooyinka. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu eegno Turkiga iyo sidoo kaleba dowlado kale oo Carabeed ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen weerarkii baahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ku qaadeen isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Turkiga iyo sidoo kaleba dowladahan kale ayaa garab istaagan dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo qaar ka mid a dalalka Carabeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weeraradii qaraxyada ahaa ee Sabtidii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa looga hadlay weeraradan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur aada xoogan. Dowladda Turkiga ayaa tacsi u dirtay dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed kadib dadkii ku dhintay qaraxyadaas, iyadoo kuwa dhaawac ahna u rajeysay caafimaad deg deg ah iyo sidoo kaleba soo bogsasho. Waxaan si adag u cambaareynayna weeraradan argagixisada leh. Allaha u naxariistay intii ku geeriyootay. Waxaan tacsi u diraynaa ehelada, qaraabada iyo sidoo kaleba dowladda aan saaxiibada iyo walaalaha nahay ee Soomaaliya. Inta dhaawacatayna waxaana u rajeynaynaa caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaa kulamo duceedyo kula yeeshay caasimadda Aljeris intii uu socday kulanka loogu gogol xaarayay shir madaxeedka Carbeed ee 31aad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq iyo qaar kale oo dhigiisa ah oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Suudaan, Libiya, Falastiin iyo Sheekh Khalifa bin Cali Al Harti oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Cumaan u qaabilsan arrimaha diblomaasiyadda. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa si adag u cambaareeyey qaraxyadan ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaga oo tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay halkaas. Sidoo kale waxay ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka caafimaad ee loo fidinayo dadka ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadii gilgilay Zoobe. Qaraxyadan oo ay mas-uuliyadoodu sheegatay kooxda Al-Shabaab ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo ay horkaceyso dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana howlgalladan waxay yihiinba kuwa iyada ay hormuud ka tahay amaba kuwa iyada ay hogaamineyso. Haddaba waxaa markaasiba qaraxan lagu waayay dad fara badan oo mas-uuliyiin ahaa oo uu xitaa ka mid ahaa wariye Maxamed Ciise Koona. Koona waxaa horey loo dilay aabihiis, hooyadiis iyo sidoo kaleba walaalkiis. Isna waxa uu ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe, weliba midkii labaad. Allah u naxariistee, weriye Maxamed Ciise Koona ayaa ka mid ahaa tobanaan dadka markaasiba lagu dilay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda Muqdisho. Geerida iyo qisada qoyska Maxamed ayaa saacadihii u dambeeyey aada ugu faaftay baraha bulshada. Maxamed Ciise Koona ayaa muddooyinkii dambe ka howlgelayay TV-ga M24 oo xaruntiisu ay ku dhowdahay dhismaha wasaaradda waxbarashada oo banaankeeda hore ay qaraxyadaasi ka dhaceen. Wariyaashii ay shaqo wadaagta ahaayeen ayaa warbaahinta u sheegay in markii qaraxa hore u dhacayba Uu ka soo baxay xarunta oo goobta qaraxu uu ka dhacay uu soo aaday. Markii uu soo istaagay laamiga, waxaa qarxay gaarigii labaad oo aada ugu dhowaa isaga. Halkaas ayay ku geeriyoodeen isaga iyo dad kale oo badan. Allah u naxariistay weriye Maxamed Ciise Koonaa wuxuu markaasiba u dambeeyey qoyskiisa reer Ciise Xasan oo siyaabo kala duwan loo dilay. Daawadayaal, saaxiibayaal, wixii xogay macluumaad ee kusoo kordha waa daawan doontaan, halkan ayaana idinkula socodsiin doonaa. Muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan bareerka. Halkan waa Nuxurka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.